Saddex qolo cashiiro oo ciid baaxad weyniyo caasimad wadaagaan. Saddex qolo cashiiro oo ciid baaxad weyniyo caasimad wadaagaan. Cashiiriyo walaalow indigaygu jecel yahay calmashanay kala xigin. Cashiiriyo walaalow indigaygu jecel yahay calmashanay kala xigin.
Walaashayna Udgoon iyo hay'adan ay wada aad iyo aad iyo nadaafadda ay hadda maanta ay ku hagaago nalada oo maanta aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Nadaafad baa inoo keentay, annagana waan u mahad celinaynaa. Saabuun baa inoo keentay, biyaa inoo keentay, dhammaan macal shaqaalaha oo maanta noo keenay iyo macal iyada aad baan ugu mahad celinaynaa. Khayr Allah siiya.
Carfoon gaaristayday cashiira ku wada.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hantan iyo biyahan iyo saabuunta iskor saaran. Maasha Allah, markii caanaha aan gada aan shubanaynana biyaha aan ku soo faraxalanaynaa. Markaa kabacdi aan faraxalanay, farahanaga nadiif aan ka soo dhigana, caanaha shubanaynaa. Waad mahadsantihiin.
Gabadhan Udgoon la dhaho nidaam fiican bay noo suubisay. Ilaahay khayr ha siiyo, Allaha saacideey, ayadana wayna saacidaysay. Mahad weyn baan u celinaynaa. Nadaafad wanaagsan bay noo keentay.
Marjorie Nyaga na mimi ni mfanyikazi wa biashara hapa Posta Road, na tunashukuru Udgoon Foundation kwa sababu katika wakati kama huu ambao ni wa tunapigana na ugonjwa wa COVID-19, tunaona wametuletea sabuni, wametuletea maji, wanatusaidia kupigana na hii ugonjwa wa COVID-19, na tunaomba Mungu kwamba itakuja kufikia mwisho wake, na tunashukuru sana.
Dhulkuma curato, ciilkama baxayside, ciilkama baxayside.
Suuq Mugdi haddaan nahay, waad salaaman tahay, waad ku mahadsan tahay. Insha Allah cudurkana Ilaahay baa keenay, Ilaahay baan ka magan galnay. Udgoonay, aad baan kuu salaamnay. Allah ku barakeeyo, muxuu Allah kula garab galo. Waxaad noo keentay waad ku mahadsan tahay, aad baad u mahadsantahay macana, aad baan kuu salaamnay.
Caloolyoobaye alla inteenu carara caasimadda tayday ceebtanuga dhuunta ciiddii hooyadeeyey tolkay kugu ciyaariye inteen ciirsi aada.
Waana wax weyn buu ka qabanayaa saan malaynaya hadda aana arkaba nadaafadda gacmaha waan dhaqanaynaa. Saabuuntii iyo biyihii waa kuwan, waa iskor fuuleen. Saan u arko xaafadihii waa aad iyo aad wax oo cudur oo faafi kara ma jiraan aan malaynaya sida looga hortagay iyo qiimaha leh aan arkay qalabkan lasoo cabiray. Jazaakum Allahu khayr, waan ku mahadsan yahay.
Caloolyoobaye alla inteenu carara caasimadda tayday ceebtanuga dhuunta ciiddii hooyadeeyey tolkay kugu ciyaariye inteen ciirsi aada.
Waxaan u sheegayaa dadweynaha sharafta leh oo Gaarisa, gabar Udgoon la dhaho oo aad iyo aad u udgoon sharaf leh inay noo keentay bahalahan. Madaxdii Gaarisa oo noo keeni waayeen inay bahalkan maaska iyo bahalka gacmaha lagu dhaqdo. Waana ku mahadinaynaa haddaan nahay suuqley. Aniga waxaa la yidhaha Foosiye Cabdalle, waxaan ka mid ahay suuqleyda caanka ahoo Qoraxay.
Hay'addan way noo gargaartay, Meeshii jidka magaalada laga galay bartamaheedii baa noola keenay biyihii gacmaha lagu dhaqanaya iyo saabuuntii. Soomaali haddaan nahay, waa inaan isku dadaalnaa, waa inaan gacmaha dhaqannaa, waa inaan caafimaadka ilaalinaa. Ilaa cudurka ilaa iyo Mandheera ilaa Ijaara baa lagu sheegahayaa, weli Gaarisa baa lagu sheegin. Gacmaha hala dhaqdo, nadaafadda hala ilaaliya. Hay'addana qaar Allaha siiyo, waa hay'ad saabuun iyo biyo iyo wixii dhan iswataan kuu keenta oo lacag kaaga bixin. Nadaafadda ka dadaala, gaal iyo islaam, waddada ninka mari gacmaha hala dhaqdo. Hortayday taallay.
Tunashukuru kwa sababu ya kupata maji. Imetusaidia kama sisi watu wa boda, ni watu tunashika watu wengi, na tukienda na macustomers pia tukikuja, tunashukuru kwa kutuletea hii, hii inatusaidia na tunashukuru sana.
Waa caari dhalay idhalay iyo cidaan u dhaxayoon ciyalaan wadaagne. Waa caari dhalay idhalay iyo cida aan u dhaxayoon ciyalaan wadaagne.
And I like to say thank you since this is a women empowerment. I do advocacies for women's rights, children's rights. Since I'm a human rights activist, I want to say thank you to the Udgoon Foundation. Thank you so much for helping your sisters, the young mothers who are working in such climatical conditions and hardships and everything. Thank you.
Aad baan oola shaqaynayaa, waxaana diyaar u ahay wax allaala wixii wanaagga iyo caafimaadka iyo horumarka waddanka ama sana Qorraxey inaan kala qayb qaato, networking aan la yeesho, wax badan aan kala shaqeeyo. Aad baan yaan u soo dhaweynaya, marka waan ku faraxsanahay.
Iyo qolo caruur caruurnimo caawimaad siisoon cimrigay hilmaamine.
Oo hogaaminayna mashruuc aan ku bixinayno taangiyo oo gacmaha lagu dhaqto. Mashruucaas oo ay wado organisation lagu magacaabo Udgoon Foundation oo wax badan ummadda la qabatay mar badan. Udgoon Foundation waxay la istaagtay dadweynaha ku nool waddanka Kenya iyo countiga Gaarisa mar badan, sidee markay ay jirto abaarta, marka dhibka uu jiro iyo marka hadda uu jiro cudurkan oo na soo wajahay oo coronaviruska. Gacmaha dhaqashadooda muhiim fara badan ayay leedahay, waxyaalaha cudurka looga hortegi karay ka mid tahay. Marka maanta waxaan joognaa suuqa xoolaha Gaariso. Waxaan u imaanay dadka inaan sensitization aan siino about this coronavirus. Marka waxaan rabnaa suuqan in dadka si fiican u shaqaystaan, gacmaha ay dhaqtaan suuqa marka soo galaan, bulshada markay joogaan ee isdhexgelin, social distanceska la ilaaliyo. Udgoon Foundation waxyaalo fara badan yay ummadda u qaban doontaa. Hadda waxaa ka mid ah taangiyaal magaalada iyo gacmaha lagu dhaqto ayaan geyni doonaa meelo fara badan oo isku imaadada ah, meelaha suuqa laga geli iyo meelaha suuqa laga baxaya.